Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku booqday isbitaalka xoogga qaar ka mid ah askartii uu dhaawacu ka soo gaadhay weerarkii cuslaa ee ay Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigyada ciidamada ee Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Roble ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha isbitaalka oo ka wareystay xaaladda askarta, ayaa sidoo kale askarta dhaawaca ka wareystay xaaladooda, isaga oo ku rajeeyay caafimaad. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa askarta uga mahadceliyay geesinimada iyo naf-hurnimada ay sameeyeen si ay isaga difaacaan, ayuu yidhi, kooxaha cadowga. Qaar ka mid ah askarta ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay booqashadiisa. Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay sawirro iyo muuqaallo la xidhiidha weerarkii Bariire, iyaga oo beeniyay muuqaallo ay dowladdu baahisay. Waxaanay Al-Shabaab sheegeen in weerarkaasi ay ku dileen 47 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Khalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.